Halkaad weli daawadaan nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idin kaga imaanayaa stuudihiisa ku yaala magaalada London. Wasaaradda difaaca ee markaasi dalkan Britain ayaa sheegtay in dagaalka uu kusii xoogeysanayo gobolka la yidhaahdo Donbas ee dalkaasi Ukraine, iyagoona markaasi ciidamada Ruushkuna ay doonayaan inay jibiyaan difaaca dalkaasi Ukraine. Weerarada Ruushka ee magaalooyinka Ukraine oo dhan waxau muujinayaa rabitaanka ah inay isku dayaan inay carqaladeeyaan dhaqdhaqaaqa xoojinta iyo hubka Ukraine uga wajahan bariga dalkaasi, ayay wasaaradda ku sheegtay warbixinteeda ugu dambeysay. Waxay intaas wasaaraddani ku dartay in dhaqdhaqaaqa hawada ee Ruushka ay u badan tahay in ay kusii yaraan doonaan waqooyiga Ukraine, laakiin weli waxaa jiri doonta khatarta weerarada saxda ah ee bartilmaameedyada mudnaanta leh ee dalka oo dhan. Militariga Ukraine ayaa sheegay in dagaalka u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine oo weli ku socda Kremlinka iyo gobolka la yidhaahdo Luhansk iyo Kramatorsk ee gobolka Donetsk iyo tuulada la yidhaahdo Selene Dolyane ee gobolka Dnipropetrovsk ay weli halkaasi kasii socdaan. Alexander Staban oo ah afhayeenka guud ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in duqeymaha ay sidoo kale weli ka socdaan waqooyi bari ee gobolka Kharkiv oo qayb ka ah mid go'doomiyeen ciidamada Ruushka. Si kastaba ahaatee, Ruushka ayaa xoogga saaraya dadaaladiisa ku aadan qabsashada magaalada Mariupol oo dekada ah oo ay si buuxda ula wareegayaan gobolada Luhansk iyo Donetsk, ayuu yiri Staban. Wuxuu intaa ku daray in militariga Ukraine ay iska caabiyeen 10 weerar maalmihii lasoo dhaafay oo ka dhacay labada gobol. Kremlinka ayaa ku eedeeyay dalkaasi Ukraine inay ka baxday ballanqaado ay sameysay intii lagu guda jiray wadahadallada dhex maray wufuud ka kala socotay Moscow iyo Kiyef oo ku saabsanaa joojinta dagaalka. Afhayeenka Kremlinka hore la yidhaahdo Dimitri Peskov ayaa u sheegay saxafiyiinta in tallaabooyinku ay wax u dhimayaan wadaxaajoodka, wuxuuna sheegay in xowliga hadda socda ee wadaxaajoodyadu ay wax badan ka tari doonaan. Wuxuu intaa ku daray in Moscow ay sugaysay jawaabta Kiev kadib markii Ruushka uu dhiibay dukumenti dhinaca Ukraine ah. Gorgortanka Ukraine, ninka u qaabilsan wadahadalada dalkaas Ukraine ee la yidhaahdo Mikhail Podolyak ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters Talaadadii inuu rumaysan yahay in Ruushku uu xoojinayo mowqifkiisa gorgortanka ee duulaanka cusub ee gobolka Donbas ka hor wadahadalada dheeraadka u dhexeeya labada dhinac. Podolyak ayaa intaa ku daray in aanay caddayn goorta ay dib u bilaaban karaan wadahadalada tooska ee labada dhinac. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay in in ka badan 5 milyan oo qof ay ka qaxeen dalka Ukraine tan iyo markii uu Ruushku bilaabay duulaankii 24-kii bishii Februari ee sanadkan. In ka badan kalabar dadkaasi waxay u qaxeen oo gaaraya 2.8 milyan oo qof dalkaasi Poland. Qiyaastii 7 milyan oo qof ayaa sidoo kale iyaguna waxay ku barakaceen gudaha dalkaasi Ukraine, iyadoo ay jirto weerarka Moscow halkaasi ay ka wado. Waqtiga kama dambaysta ee Ruushka ee ahaa in ciidamada Ukraine ee ku sugan gobolka Mariupol ee dekada ah inaysa soo dhiibaan ayaa haatan dhammaatay. Ugu dambeyntii, Moscowna waxay ugu yeertay ciidamada degan warshada birta ee la yidhaahdo Azovstal ee weyn ee magaaladaasi inay hub ka dhigaan, iyadoo saacaddii loo qabtana ay ku ekeen 11-kii xilligaasi. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in boqolaal rayda ay gabaad ka dhiganayeen goobtaasi hoosteeda oo haatan ciidamadu ay ka dagaalamayaan. Ruushka ayaa adkeynaya sharciyadiisa fiisaha ee saxaafiyiinta ajnabiga ah ee ka socda wadamada aan saaxiibada ahayn, ayaa lagu yiri sarkaal u hadlay dalka Ruushka uu yiri. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Yevgen Ivanov ayaa u sheegay baarlamaanka dalka Ruushka in tallaabada Moscow ay jawaab u tahay Midowda Yurub iyo dalalka kale ee qaaday tallaabo ay ku adkeynayaan ganacsatada Ruushka inay helaan fiisaha. Waxaan uga jawaabnay inaan ku adkeynay saxaafiyiinta dalalka aan saaxiibada ahayn inay helaan fiisaha. Hadda waxay heli doonaan fiisaha dalkugalka, waxayna bixin doonaan, ayaa layidhi, lacagta fiisaha oo aada u badan. Ra-iisul wasaaraha dalkan Britain Boris Johnson oo maanta markaasi kulan la leh baarlamaanka dalkan aqalka Commonka, su-aalo badan laga weydiin doono arrimo ku aadan maalmahan hadalla hayntiisa, ayaa isna waxa uu ku baaqay in loola dhaqmo hab bini aadamno ninka markaasi la yidhaahdo Aiden Iceland oo markaasi laga soo sheegay in telefishinka Ruushka uu soo baahiyey iyagoo laga qabtay iyagoo wata iyagoo ka dagaalamaya dalka Ukraine. Intii lagu guda jiray su-aalaha ra-iisul wasaaraha ayaa xildhibaanka deegaanka laga soo doorto askarigaasi la yidhaahdo Aslan wuxuu tix raacay muuqaalkii 28 jirka ee lagu soo bandhigay telefishinka Ruushka dhowaan, wuxuuna weydiiyey Boris Johnson haddii uu ogolaado inay jebisay axdiga Jeneefa. Axdigu waxa uu leeyahay maxaabiista dagaalka waa in loola dhaqmo si bini aadamtinimo, waxaana mamnuucayaa in la bahdilo shakhsigaasi ama maxbuuskaasi. Johnson ayaa si toosa ugama jawaabin Su-aalahaasi, laakiin wuxuu ku booriyey dowladda Ruushka inay ula dhaqmaan askarigaas Aslin si bini aadamtinimo iyo naxariis leh. Wuxuuna intaa ku daray in iyadoo saraakiisha UK ay si firfircoon uga dhaadhicinayaan dadka inay u dagaalamayaan Ukraine, Aslina waxa uu in muddo ahba ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee dalka Ukraine, xaaladiisuna ay aada uga duwan tahay, ayaa la yiri, midda markaasi ah kuwa calooshood ushaqaystayaasha ah ee markaasi dagaalada ku jira amaba ka dagaalama wadamada markaasi la geysto ee ah marka kuwa loo yaqaano calooshood ushaqaystayaasha, balse askarigana uusan ahayn mid kuwaasoo kale ah, balse uu yahay askari ka tirsan dalkaasi Ukraine. Waagaag daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynana warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaa warkan warka xiga, haddii Allah uusan ogolaado, aan daawadan mar kale kuwada kulmi doona anagoo isku duuban, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.